Iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay guud ahaan ismaamulka Mandheera ay ka socotay dadaallo lagu taageerayo dadka danyarta ah iyo kuwa abaarta ay saameeyeen, kuwaasi oo la siinayay raashinka noocyadiisa kala duwan si ay ugu soomaan bisha barakaysan ee Ramadaan, iyadoo arrintan ay hormuud ka ahayd hay-adda The Ali Roba Foundation, ayaa arrintan waxaa ka hadlay wakiilada golaha deegaanka ee ismaamulkan Gaarisa. Waxa ayna ugu baaqeen barasaabka xukuumadda Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, iyo mas-uuliyiinta kale ee awoodda haya inay qaadaan tallaabada ay qaaday hay-adda The Ali Roba Foundation oo uu aas-aaskeeda lahaa senatarka ismaamulka Mandheera ahna hogaamiyaha xisbiga UDM, Kabtan Cali Ibraahim Roba. Waxayna ku ammaaneen qorshahaasi uu ku caawiyey shacabka ismaamulka Mandheera, loona baahan yahay in taasi mid la mid ah uu sameeyo barasaabka xukuumadda Gaarisa, Mudane Nadiif Jaamac Aadan, maadaama abaare iyo oodaluul baahsan ay ka jirto qaybo ka mid a ismaamulkana, yeelkeede maalmo yar uun ay ka harsan tahay bilashada bisha barakaysan ee Ramadaan. Waana kan wakiilka golaha deegaanka ee waaxda Naanigi, Mudane Cabdulaahi Ibraahim Sigad Brown, iyo dhiggiisa waaxda Madoogaashe, Mudane Mahad Cabdiqaadir, oo ka hadlaya tallaabada uu qaaday senatarka ismaamulka Mandheera. Waxayna soo jeediyeen 30-ka waaxood oo ay ka kooban tahay ismaamulkan Gaarisa in ugu yaraan 400 ilaa iyo 500 oo qoys la quudiyo si ay ugu soomaan bisha barkaysan ee Ramadaan.
Dowladaha jiraan waa dowlad sare iyo dowlad hoose. Annaga waxaan mas-uuliyin ka nahay dowladdan hoose. Waxaanan u dirayaa baaq aad u kulul maanta anigoo taagan Saangurle Heley. Yaan rabaa inaan baaq u diro governorka countyga Gaarisa. Waxaan leeyahay tolkii aad buu u rafaadsan yahay. Daraad waxaan fiirinaya mediaha Mandera, waxaan arkaya oo tolkii u gargaaraya senator. Ramadaan baa la joogaa, waqti Ramadaan baa waqti kulul kusoo hagaagay oo abaar, haddana wuxuu bixinaya raashiin ilaa iyo halkii wardba wuxuu bixinaya ilaa iyo 500 oo qoys baa la siinaya raashiin. Taasoo kalena annaga way naga suura gashaa. Waxaan leeyahay governorka Gaarisa, dadkii aad buu u kulul yahay, roob la-aan baa jirtaa, xoolihii wax laga gataa lala-yahay, tolkii wuu rafaadsan yahay, Ramadaan baa soo gale, nin islaam baa Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay inuu ku barakeeyo. Ward walba waxaan kaa rabnaa inaad 500 oo qoys u diyaariso raashinka ay kusoo bilaayeen. Dadka miyiga joogo oo walaalaha annaga oo xoolaha haysto oo biyo la-aantana waxaan rabnaa in water trucking loo sameeyo. Wax kale oo development oo maanta la wadi karo ma jiro. Wixii abaar ay jirto, dhibaato fara badan ay jirto, roob la-aan jiro, wax kale nin barabara ku weydiini saacaddan oo kale ma laha. Saacadda waxa liis weydiini waa gaari biyoola, war xoolihii baa iga oomana, ii waraabi. Programyaha kaloo cusuban oo hadda kuu socdaan oo file kugu jiraan, jooji programyahaas ayada intii abaartan ay ka baxdo, roob Ilaahay naga siiyo. Markii roob la helo markaasaa development la geli karaa. Meel walbo la joogana tolkii wuu cabaadayaa. Xoolaha annagana xoolo dhaqataan nahay sidaa annagaba, xoolaha annagana way dhumhayaan, biyo la-aan baa jirtaa, baad la-aan baa jirtaa, kuleylkina zaa'id buu noqday. Bar horta Ilaahay aan barino, halaal faatixana aan akrino, Ilaahay inuu cirkaa noo sii daayo, Ilaahay inuu naxariistiisa na siiyo, Ilaahay inuu roob noo soo sii daayo, Ilaahay inuusan annaga nagu dayanin. Dambiilayaal baa nahay. Waddankii waxaa ka batay dad badan oo qalbigiisa uu wax ku jiro. Qalbiga ha la furo, cirka ha la fiiriyo, gacmaha kor aan u taagno, Ilaahay ha la baryo. Wax la baryo horta Ilaahay waa.
Dowladda midda hoose iyo midda koraba, annaga haddaana MCAska maxaan leenahay waajibkooda ha gutaan, dowladda countyda ha dhaqaaqdo, dadka biyaha u geyso, cuntana ha gaarsiiso wixii la gaarsiin karo. Sida ay sheegeen chairmanka uu sheegay Cabdullaahi Brown, waan ku raacsanahay. Maxaan rabnaa ward walbaba inay maanta dadka aad bay u liitaane wixii cunto la gaarsiin karo iyo wixii biyo lagu gaarsiin karo inay sida ugu dhaqsi badan loogu gargaaro, dowladda kore iyo midda hooseba. Laakiin annaka haddaan nahay dadweynihii halbaana faran, dad muslina baa nahay. Kuleelka Ilaahay baa keenay. Marka kuleelkan inuu Ilaahay naga bixiyo, horta inaan Ilaahay subxaana watacaala aan barino.